Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 25-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Kusoo dhowaada war degdeg ah iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa ku dhex toogtay suuqa hoose ee gudaha magaalada Ceerigaabo laba nin oo ka soo jeeda beelweynta Harti. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa, magacyadooda iyo weliba sida ay wax u dhaceen iyo waxa loo toogtayba. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa xildhibaano ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa laga celiyay garoonka Aadan Cadde, iyagoo weliba u socday magaalada Baydhabo oo ay taalay tacsi eheladooda ah. Hay-adda sirdoonka NISA ayaa ka celisay, iyadana muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa siyaasiga weyn aad wada garanaysaan, ahna xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa hanjabaad toosa u diray ama u jeediyeyba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo weliba ka hadlaya xildhibaanada maanta laga celiyey garoonka. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dib u xasuuso shalayto markii aad Farmaajo lahayd ka soo bax filada, cuqubadeedii ayaa maanta ku haysata. Haddaba intaynaan u gudagelin sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dhehlan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxaa noo dhiirigelin meelo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Marka koowaad halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa Dalxa. Aan ku horeeyo dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaa ka dhacay dil toogasho ah, laakiinse alxamdulilaah waa dhaawac. Laba nin oo ka soo jeeda beelweynta Harti ayaa ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland si toosa oo badheedha u toogteen. Haddaba magacyadooda waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Cali Xeedho iyo weliba Cawil Maxamed Jaamac. Waa labada nin ee ay toogteen ciidamada arxanaawayaasha maleeshiyaadka Somaliland, iyaga oo weliba ku sugan suuqa bartamaha ee magaalada Ceerigaabo. Runtii labada nin ayaa markii ay rasaasta ku furayeen maleeshiyaadku waxa ay joogeen aagga Hotel Royal ee suuqa hoose ee weliba isla gudaha magaalada Ceerigaabo. Ilaahay mahadii, labadoodu waa dhaawac, laakiinse mid ka mid ah ayaa dhaawaciisu culus yahay, waxaana la geeyey dhakhtarka weyn ee magaalada Ceerigaabo. Dhaawac culus ayaa soo gaadhay. Maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, horeyba saan idinku sheegay, ayaa wada dilalka iyo weliba dhaawacyada goonigoonida ah, taas oo weliba ay u geysanayaan, welibana si toosa oo badheedha ugu geysanayaan beelweynta Harti ee ku nool gudaha magaalada Ceerigaabo. Isku soo wada duuduub, runtii tani ka hadal dambe ma leh. Waa caddahay imise qof ayaa lagu dilay, qaybtoodna dhinteen, qaybtoodna ay dhaawac yihiin, halka kuwo kale oo tirabeelna xabsiyada waaweyn ee maleeshiyaadka Somaliland loo qaaday. Runtii tani ka hadal ma rabto ee ficil iyo jawaab in laga bixiyo ayay rabtaa. Toddobaadkii hore waxaan idinla wadaagay sidaasoo kale dil ka dhacay isla gudaha magaalada Ceerigaabo. Isku soo wada duuduub, labada nin waa Maxamed Cali Xeedho iyo Cawil Maxamed Jaamac. Labaduba waa dhaawac, waxaana la geeyey cusbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo. Ilaa iyo hadda kama aysan hadlin maamulka SSC Khaatumo, wax jawaabana weli kama aysan bixin ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC. Wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano xildhibaano ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA waxa ay ka celisay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Haddaba mid ka mid a xildhibaanada oo weliba u socday tacsi taalay magaalada Baydhabo oo ahayd wiilkiisa oo geeriyooday ayaa laga celiyey garoonka. Bal marka koowaad xildhibaanka iyo muuqaalkiisaba aynu wada daawan.
Aan tegay airportka, nimankii aan u dirsaday boarding passka waxay ii sheegeen in loo diiday oo ay u diideen niman dhallinyaro ah Oo jooga airportka Nabadsuud sheeganay inay u diideen oo la yidhi xildhibaanka ma bixi karo, boarding passna lama siin karo. Anigaa socday, weliba arrin emergency ay igu jirtay oo wiil aniga aan dhalay ayaa dhintay, tacsiidiis ayaan u socday. Runtii waa wax wadanka ku cusub. Anigu muran badan ma keenin, bes waa iska soo laabtay, waayo inaan aniyo nin.
Waa xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii laga celiyay garoonka kan oo weliba ku wajahan tacsi taalay magaalada Baydhabo oo ahayd wiilkiisa oo geeriyooday. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryanaa inuu wiilkiisa u naxariisto, janna fardowsana uu geeyo, ehelka iyo qaraabadana uu Alla samriyo iimaan uu ka siiyo. Waxa celiyey ma aha askari, ma aha dable, ma aha shaqaale hoose, ma aha xoghaye ama xoghayn. Waxaa celisay hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Runtii magac weyn oo cajiiba ayay wadataa, halka dowladaha caalamka ama Afrikana marka ay magacaas ay maqlaan ay ka naxaan. Laakiinse nasiib darro, waxa ay ku soo hoos noqotay shacabkeedii, waxa ay ku soo hoos noqotay mas-uuliyiintii dowladda. Laakiinse iyadu dembi ma leh. Hay-adda sirdoonka NISA waa shaqaale, waa ey camal oo kale oo shaqaynaya, meeshii loo dirana aadaya ama soo qabanaya. Iyadu khalad ma leh. Haa, anigaa idinku leh, NISA khalad ma leh. Khaladka waxaa iska leh madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Hay-addan sirdoonka ee garoonka waraaq intaa la eg ayaa loo geeyey. Xildhibaano fara badan magacyadooda, sawiradooda ay ku wada yaalaan, liiskiibay haystaan. Xildhibaan kastoo yimaada magaciisa ayaa laga eegayaa, waa loo diidaya. Dembiga khaladka oo dhan waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud. Waa haddii aad run rabtaan, ama igu jeclaada ama igu naca, sababtoo ah askariga dabla ahi ma samayn kara khalad uusan la ogeen taliyaha ama sarkaalka ama ninka madaxda ah ee ka sarreeya. Haddaba askarigan jooga garoonka waraaq haddii loo keenay, uu shaqaale yahay, madaxweynihii uu waraaq u keenay waa inuu amarkiisa qaato. Haddii uu diidana, hadalaad baa dabada laga jiidayaa, waa la tuurayaa, shaqadana waa laga cadhinayaa. Khaladka oo dhan madaxda ayaa iska leh. Maanta xaaladii dalka halkaas ayay maraysaa, in layscaburiyo waa xildhibaan. Lacalla kaba soo qaad xitaa haddii uu u aadi lahaa Baydhaba siyaasad, ma hubaysna. Xorriyatal qowlku waa muhiim. Kusii fogaan mayno, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabanno warbixinteenna u dambeysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasigii weynaa ee aad wada garanaysaan, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Afka ayuu furtay. Weligii maanta ayuu cadaalad rasmiya ayuu maanta ka hadlay. Muxuu yidhi talo? Waxaan cambaaraynayaa safarka ay maanta hay-adda nabad sugidda ka xanibtay xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdilaahi Ciro oo u safrayay magaalada Baydhaba. Waa xildhibaankii labaad oo safar loo diido maanta. Xildhibaankan ayaa u socday tacsida wiilkiisa oo taalay magaalada Baydhaba. Xorriyadda safarka waxa ay ka mid tahay xuquuqda asaasiga ah ee dastuurku u damaanad qaaday muwaadinka, kumana sii jiro xildhibaan xasaanad leh. Safar u diidista xildhibaanada iyo fariimaha hanjabaadyaha ah ee madaxweynuhu ka soo jeedinayo masaajidka ee ah in saqdhexe guryaha la isugu soo dhacayo ama la isugu soo daadanayo waa saansaan halisteeda leh. Ku tagrifalka awoodda dowladda, ku tumashada xuquuqda muwaadinka, xorriyad ka xayuubinta, cagajuglaynta, maquuniska iyo kalitirisnimadu waa sababihii keenay burburka dowladda, welina caqabadaha ku ah dhismaheenna. Waxaan ugu baaqayaa madaxda qaranka, madaxda dowladda in ay kawaantoobaan ku tumashada dastuurka iyo sharciga, ku tagrifalka xuquuqda muwaadinka, kana fogaadaan ficilada guracan ee bulshada kala fogeynta ah. Waxaan filayaa waad fahamteen. Qofka sidaa leh waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aad wada garanaysaan. Shalayto ficiladii uu samayn jiray dowladdii Farmaajo waad wada taqaaniin, laakiinse wakhti badan ku lumin meyno. Waxa uu ka xanaaqay xildhibaankan oo laga celiyey tacsida wiilkiisii oo taalla Baydhaba. Bal adiguba suurayso, adigoo ah aabe, wiilkaagii oo dhintay tacsidiisii u socdo lagaa hor istaago, sidee ayay xaaladaadu noqon lahayd? Runtii waa murugo aad iyo aad u weyn.
Isku soo wada duuduub, Cabdiraxmaan Cabdishakuur afkuu furtay maanta, wax uu la hadhay maanta ma jirto. Waano, digniin, tusaale, wax walba maanta wuu sheegay, calooshiisa waxba kuma hadhin ayaan isleeyahay. Runtii intaa uu soo sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Arrinta la yaabka leh, lala istacajabay, ay la yaaban yihiin, bal madaxweyne dhan oo masaajid siyaasad shir jaraa'id ama meeg ka soo qaadanaya xaggee lagu arkay? Madaxweynuhu xafiis mala miya? Madaxweynahan masaajidka uun ka soo hadlaya, ka soo dhaaranaya, ka hanjabaya, meega ka dhex qaadanaya. War gurigu miyuusan beydkii Allah ahayn? Salaad iyo duco iyo in khayrka la isfaro ayaa masaajidka loo yimi, ee in siyaasad lagaga hadlo ama dad loogu hanjabo ama la yidhaahdo guryaha ayaa habeenkii 9 saac laydinku soo daadanaya ma aha. War halkani waa beydkii Ilaahay. Xafiiskaaga ku yaala madaxtooyada maxaad saa doonto uga soo hadli weyda? Haddii aadan rabin inaad ka hadasho, dee suuqa laamiga kilomitr 4 staag, halkaa ka hadal, shir jaraa'id baa tiriye, mayg waxaad rabta ku soo qaado. Laakiinse war beydka Ilaahay ka daaya riwaayadda, war beydka Ilaahay ka daaya riwaayadda, waa gurigii Alleh. War gurigaagaba shir jaraa'id kuma qabatide, ee beydka Ilaahay fadlan ha laga daayo ciyaarta. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.